Tartan lagu caweeye. Roob cayaarayo, colonigii cagaayo, kii calaacalahayo, tartan lagu caweeye. Nafta waa u duulayo, jiraan cudur lahayn. Nafta waa u duulayo, jiraan cudur lahayn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota. Halkan waa Saab TV. Kula soo dhawaada barnaamijkani Faqdaada Ciyaaraha oo toddobaad kasta hadahan oo kale aad uga barateen inaad kala socotaan Saab TV. Qodobo kala duwan ayaan idinku hayaa barnaamijkani Faqdaada Ciyaaraha ee toddobaadkan. Qodobka ugu horeeyana waxau noqonayaa: waxaa si habsaamiya u socda u diyaargarowga tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland, waxaanay xulalku isu diyaarinayaan ka qaybgalka tartankaasi. 28-ka bishan aynu ku guda jirno ee Oktoobar oo ku beegan maalinta Arbacada ayaa waxaa lagu wadaa in ay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland uu ka furmo tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Tartankan oo ay ka qaybgalayaan 14 gobol ayaa waxa aynu barnaamijka qaybtiisii hore kusoo daawanay warbixino la xidhiidha u diyaargarowga goboladaasi ee tartanka. Maantana waxaynu kusoo qaadan doonaa qaybtii labaad, inagoo ku horreysiin doona xulka gobolka Daadmadheedh. Tababaraha xulka gobolkaasi Maxamed Maxamuud Dirdhaba ayaanu kula kulannay goobta uu tababarku ka socday, isagoo xilligaasi kula sugan ciyaartooygiisa. Waxaanan marka hore weydiinay bal sida ay ugu diyaargaroobeen ciyaarahaasi. Tababaraha xulka gobolka Daadmadheedh, marka hore kusoo dhawow Saab TV.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Diyaar garowgeygii ku qaadana maanta halkan, iyadoo aanu doonayno inaan ku qaadano waxa weeye qaybaha waxa weeye kala duwan, haddii ay tahay waxa weeye farsamadii iyo haddii ay tahay xeeladii ama waxa weeye technique iyo tactics, labadaba inaan ku qaadano ayay noqon doontaa. Tirada ciyaartoyda arkaysa waa tirada waxa weeye aad u fara badan, dee oo macnaha waxa weeye loogu talagalay inay dhexdii iyo weerarkii iyo difaaci intaba waxa weeye ay u qaybsan yihiin. Waana waxa weeye dhalinyarada yaryar ee wada firfircoon ee loogu talagalay maanta sanadkan inay ka qayb qaataan, qayb libaxna ka muujiyaan, inay waxa weeye insha Allah waxa weeye kama dambaystan ay soo taagaan. Waxa weeye aan rajayno 100% insha Allah. Ilahay waxaan ka rajaynaa Ilahay nagu guuleeyo sanadkan, aanu kuwii ku guuleysan noqono koobka.
Maxamed Maxamuud Dirdhaba, in badan baad ciyaaraha kusoo dhex jirtay, intaan ku arkayayba dee tababar unbaad ku jirtay. Goormaa kugu horreysay tababar aad noqoto tababaro?
Tababarnimo waxa weeye la layliyo waxaa ugu horreysay 1988, 1988-dii, waqtiyadii waxa weeye bishii koobaad ilaa bishii labaad intuu dhexaysay. Waxa weeye anigoo ku sugan marka waxa weeye gobolka Waqooyi Galbeed, iyadoo xilli waqti ay colaadeed iska ahayd, hase ahaatee haddana xilliyadaas waxa weeye waxaan ka mid ah afar xubnood oo loo leyliyey inay waxa weeye gobolka Waqooyi Galbeed tababar ka noqdaan. Afartii, alxamdulilah rabbil caalamiin, saddex baan ku noolahay, ninna waa naga hooseeya, wuu geeriyooday. 1980 bay ugu horreysay oo waxa weeye Stadium Muqdisho ku qaatay muddo 21 cisho ah, oo waxa weeye tababarka waxa weeye FIFA Coca coaching course oo ay dowladdii Soomaaliya markaa waxa weeye bixinay, ay waxa weeye loogu deeqay, ay hay'adda International Football Federationka ugu deeqay, aan ku qaadanay Stadium Muqdisho.
Sanadkii hore waxaad wadatay xulka gobolka Maroodi Jeex, guulana waad la qaado, mar baad koobka la qaaday, laba jeer baad koobka la qaaday oo isku xiga. Maxaad sanadkan ka rajaynaysaa ciyaaraha gobolada Somaliland oo aad wadato Daad Madheedh oo lafteedu aan la dhayalsan karin?
Waxaan ka rajaynaa 100% insha Allah inaan waxa weeye kama dambaysta soo taagnaba kulan kuu sheegayba, waxa weeye inaan meel wanaagsan ka soo galno, kaalin wanaagsan, inaanu kama dambaysta waxa weeye kuwa finaalka ciyaaray inaan noqono ayaan rajaynaya. Hanashadana Ilaahay baa waxa weeye taa kugu caalam qayba.
Waxaa jira ciyaar ama tartan aad ka qayb gashay oo farxad lahaa. Waynu iman doonaa kii asleeda kuugu murugo badnaa ama kuugu naxdin badnaa intii ciyaara ku jirtay. Maalintii kuugu farxadda badnayd ee inteed ciyaara kusoo jirtay ilaa 1988 ilaa maanta aynu marna sanadka 1982, maalintii baa kuugu farxad badnayd?
Waxay ugu farxad maalinta waxa weeye gobolka Waqooyi Galbeed, anigoo player ah waxa weeye ama ciyaartoy ah, aan u qaaday gobolka Waqooyi Galbeed, waxa weeye 1940 raggii koobka qaadaan ka mid ahaa oon difaac ka ciyaarayay. Taas waxa weeye safarka igu qaalisanaa, anoo weliga diyaarad raacayna laygu soo qaaday diyaarad Muqdisho ilaa Hargeysa oo diyaarad laygu soo qaaday. Taas ay igu farxad badnayd.
Dhinaca Somaliland marka laga yimaado, ciyaarihii hore aad ciyaartay ama aad ka qayb gashay intan Somaliland ee tababaraha weliba dee tababarayaasha ugu khibradda badan leh lagu tiriyo, maalintii bay kugu farxad badnayd?
Waxaa igu farmadeen labadii jeer ee isku xigtay aan u qaaday gobolka Maroodijeex, aan koobka u qaaday ciyaarihii gobolada, oo weliba ku qaaday garoonkan waxa weeye ciyaaraha ku bilaabay ee Hargeysa Stadium.
Maalinteebaad isleedahay iyaduna waa maalintii ugu naxdinta badnayd intii aad ciyaaraha kusoo jirtay?
Kulamada naxdinta waxaa weeye dee ma yar in ciyaar ku jiray. Waxaa weeye naxdintu mar walba way iska wadataa, hase ahaatee mar walbana guusha heli maysid oo qeyrkaaba qaadanaya. Waqtiyo waxaa jirtay dee marna layga badinay, marna badinayay. Marka markaan badinayana waan farxay, marka layga badinay kule waxa weeye dee waan ka murugan, ka naxay. Labadaba way jiraan, labadaba way jirtaa.
Sidoo kale ayaan la isqanin kabtanka xulka Daadmadheedha ayaan isna wax ka weydiinay ka qaybgalkooda tartankaasi.
Wallaahi aad iyo aad buu u fiican yahay diyaargarowgaygu. Waad arkaysaa noo tababarkii waxaan wadnaa wiiggii shanaad. Markaa koox ahaan iyo isku xidh ahaanba aad baan fiicanay. Sida ka muuqata macalinkaygu waa macalin waayaaraga. Ka gobol ahaan aad baan u filayaa inaan ka qayb qaadan doono guulo waaweyn oo muhiim ah, inaan gaadhi doono tartanka gobollada insha Allah bismillaahi kariim. Aad iyo aad baan ugu hanweynay inaan ka midho dhalin doono marka la eego ciyaartoy ahaan iyo tababar ahaanba. Sanadkan tiimku aad buu u fiican yahay, marka waxaan rajeynaya inaan guulo badan gaadhi doono insha Allah bismillaahi kariim.
Ayaa la muddo waxaad ku jirta ciyaaraha adoo gobollo kala duwan oo ciyaaray. Maalintii as leedahay maalintii kugu farxadda badneed maanta ayay tahay?
Wallaahi anugu ayaan lahaan horta markii afraad aan gobollada ciyaarayo. Ilaa 2011-kii waxaan ahaa ciyaaryahanadii lagu bilaabay xulka gobolka Hawd. 13-kiina Daadmadheedh baan kabtan ka ahaa, 15-kiina waxaa ahaa Maroodi Jeex. Marka ayaamo badan oo fiican way soo mareen. Guulihii aan xasuusto horta waxaa ka mid ahaa sanadkii 11-kii guulihii aan ka gaadhnay Burco, yaan 4-0 kaga badinay annagoo ku ciyaarna Burco, ay ahaydna dee gobol taageerayaashiisa iyo samxaddiisa wata. Waan xasuustaa, guul muhiima bay ahayd 2011-kii. Iminkana waxaa filaya inaan guuleyntii ka wanaagsan gaadhi doono anigoo hogaaminaya gobolka Daadmadheedh.
Waxaa jira 14-ka gobol marka kiina laga reebo 13 kale ayaa ku jira oo muxuu ahaye dee tartamaya. 13-ka gobol ee ciyaaraya ka qaybgalaya tartanka ciyaaraha iskuulada, keebaas leedahay waa hadaad iska wartimaadaan ciyaar adag baad iska wajahaysaa?
Wallaahi waa dee su'aalo muhiima. Gobolka Daadmadheedh sanadkii uu kusoo biiray gobollada waxay markiiba foodistareen laba kulan oo adag gobolka Hawd. Markaa gobolka Hawd aad iyo aad bay awooddiisu u fiicantahay. Gobolkaygii hore waana hubaa inuu ciyaartiisu haddii aan ka hor imaadno ay ciyaar adagoo samxaddeeda wadata tahay. Waxa kaloona iyadna meesha ka maqnayn inuu gobolkii Maroodi Jeexi weynaa ee labada sano ku guulaystay gobollada inuu maantana haddana qayb ka yahay, oo isaga laftiisu dee ay ciyaaryahano badan oo caasimaddan ka wada ciyaarno wanaagsan u ciyaarayaan. Waxaan rajeynaya isaga laftiisu haddii aan ka hor imaadno inay caqabad kale tahay.
Fariintaad jeceshay inaad taageerayaashaada ama xulka gobolka Daadmadheedh ama kuwa kale ka qaybgalaya noqoto maxay tahay?
Wallaahi taageerayaashayda waxaan ku dhiirigelinayaa, sanadadii hore gobolku dee mu wadan tababaro waayaaraga, ciyaaryahano badan oo fiican oo iminka ku jira gobolka oo aad loo soo tayeeyey oo tababarahooda wata ayaan filayaa inay qayb ka yihiin gobolka. Taageer ahaana waxaan rajeynayaa inay iyaguna qaybtooda la berber istaagi doonaan gobolka oo ay si dee inamada dhiirigelin fiican u samayn doonaan, taageeradoodana muujin doonaan.
Sidoo kale xulka gobolka Gabiley ayaa iyaguna isu diyaarinaya tartanka ciyaaraha ee lagu wado in uu 28-ka bishan ka furmo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Guuleed Cali Ibraahim ayaa warkaasi ama xubintaasi dhinaca ciyaaraha inooga soo diray magaalada Gabiley.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Magacayga oo ah Axmed Cali Warsame oo ku magac dheer Axmed Idi, waxaan ka ciyaaraa booska khadka dhexe, nambarka 10-ka.
Magacaygu waa Eliyaas Mustafa Xuseen, waxaana ka ciyaaraa lambarka weerarka, lambar 9.
Magacaygu waa Sacad Cabdi Maxamed oo gobolka Gabiley uga ciyaara dhexda. Waxaana rajeynayaa sanadka inaan koobka usoo hoyn doono gobolka Gabiley.
Marka xigtana waxaan ka mid ahay ciyaartoyda gobolka Gabiley matalaya. Waxaan ka ciyaaraa positionka 7-ka ee weerarka. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu koobka Ilaahay nagu soo garab galo.
Noo suurtageliya maanta inaanu ku ciyaarno gobolka Gabiley. Magacaygu waa Sakariya Cabdi Maxmed, waxaanan gobolka uga ciyaarayaa baalweerarka.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdi Ciilaamaan, waxaan xulka gobolka Gabiley uga ciyaarayaa booska lambar 7. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan guuleysto mar kasta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waa mahadleh. Magacaygu waa Bedri Maxamed Maxmed, una ciyaaraya gobolka Gabiley, kana ciyaaraya dhex.
Idiin sheega, magacaygu waa Liibaan Xirsi Maxamed oo ku magac dheer Liibaan Teelo, dadka Teelaan u dhigtaa. Markaa positionkan ka ciyaaraa waxa weeye forward ama afka hore saa u taqaana ama weerar.
Magacaygu waa Mukhtaar Axmed Maxamuud, waxaan ka ciyaaraa positionka difaaca dhexe, 4.
Raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadka magacaygu waa Cabdifataax Maxamuud oo Daahir oo ku magac dheer Arteta.
Positionkan ka ciyaarana waa dhexda, number 8 baan ahay.
Magacaygu waa Mustafa Cabdiqaadir Maxamed, kana tirsan xulka gobolka Gabiley, positionkayguna waa weerar.
Magacaygu waa Saleebaan Cali Warsame oo ku magac dheer Saleebaan Kaalu. Waxaan uga ciyaaraya xulka gobolka Gabiley booska difaaca.
Magacaygu waxa weeye Mawlid Cabdi Xasan Oday, kana ciyaaraa difaaca, weliba dhinaca midig. Aad iyo aad baan u diyaarsanahay sanadka.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Mukhtaar Cabdirasaaq Xasan oo ka ciyaara lambarka 9aad.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamse Khaalid Maxamed, ku magac dheer Ayubi. Waxaan ka ciyaaraa daafaca.
Cabdishakuur Cumar Maxamed, ku magac dheer Camo. Waxaan ka ciyaaraa position 6.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdi Ciidle. Waxaan ka tirsanahay ciyaartoyda xulka gobolka Gabiley ee sanadka 2020 uu ka qaybgelaya koobka gobolada. Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo ka qayb qaata diyaargarowga aan ugu jirno koobka xulka gobolada.
Anigoo jeclaa mar walba inaan ku hamiyi jiray xidho funaanada gobolka Gabiley, maadaama maanta xidhanay, alxamdulilah, waan ku faraxsanahay. Mar booskan ka ciyaara waa boos weerar ah, baal 11 aan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sacad Xaashi Cabdi. Waxaan ka ciyaaraa nambarka 3-ga.
Magacaygu waa Cumar Cali Cismaan, kana mid ah ciyaartooyda gobolka Gabiley. Position ka ciyaaraa waa lambar 6.
Magacaygu waa Nuur Xaashi Cabdi oo ka ciyaara positionka 3-ga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdiqani Saleymaan oo magac dheer Cabdiqani Yuyo. Waxaan ka ciyaaraa goalkeeper ayaan ahay gobolka Gabiley.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah tababarihii gobolka Gabiley, magacayguna waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cumar Axmed. Waxaan wadnaa tababarkii gobolka. Waxaanu ku jirnay iminka 15 cisho, 15 days baanu ku jirnaa tababarkaas. Waxaanu tababarka galnaa laba waqti, waqtiga subaxa hore iyo gelinka dambe. Marka waanu diyaarsannahay, waxaananu aad ugu diyaar garoobaynaa ciyaarihii gobollada, insha Allah, hadduu Ilahay idhaahdo, oo la iskugu iman doono caasimadda 27-ka bishan, insha Allah, hadduu Ilahay idhaahdo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa barasaabka gobolka, maayarka, dhammaantood waxay la garab taagan yihiin heliyaho. Waxaanan bulshooyinta reer Gabiley leeyahay in ay gobolka garab joogsadaan, taageeraan.
Somali Score oo noqonaysa mareegtii ugu horreysay ee dhinaca ciyaaraha lagala socdo natiijooyinkooda marka ay dhacayaan kuwa caalamka iyo kuwa kale ee dhulka Soomaalidu ayaa la hindisay. Injineer Cabdifataax Faarax Cabdi ayaa hindisay barnaamijkaasi, waxaanu maanta marti ku yahay barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee toddobaadkan. Waxaana su-aashii ugu horreysay ee aan weydiinay ay ahayd bal waxa ay soo kordhinayso adeegaasi cusub ah ee uu hindisay.
Waa barnaamij cusub oo aynu markii horeysay soo kordhinay, barnaamijkan oo loo yaqaano Adduunka Live Score, oo lagala socdo ciyaaraha resultiga iyo liveka markay soconayaanba. Barnaamijka runtii waa markii horeysay ee ciyaaraha Soomaalida lagu daawanayo. Tusaale ahaan, qofku haddaanu TV haleeleyn, wuxuu kala socon karayaa dhanka Somali Score, oo waa adeeg cusub oo aanu run ahaantii usoo kordhinay bulshada Somaliland iyo Soomaalidaba. Markii horeysay waxaanu fakarkani nagu dhashay markii la soo xulay koobkii gobolada Somaliland ee dhowaan bilaamaya, 28-ka bisha ka bilaamaya garoonka Hargeysa. Runtii dee teknolojiyaddu waxay abuurtaa fakar, baahidana ayada abuurta. Marka baahidii taagnayd ee dhanka ciyaaraha ahayd ayaanu ka jawaabnay waanu abuurnay, waana barnaamijka loo yaqaano Live Scoreka.
Waxaa dhowaan 27-ka ama 28-ka bishan furmaya tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Adeegan sidee buu uga caawinayaa dadka aan ka qeyb gelin ciyaaraha ee doonaya inay natiijadana la socdaan?
Run ahaantii adeegani qof kasta oo aan haleeleyn inuu TV fadhiisto ama ciyaartii live u daawado wuu caawinayaa oo wuxuu kala soconayaa inuu Live Score, adeegan loo yaqaano, servicekan loo yaqaano, uu kala socdo oo natiijadii markay gool dhasho, markay ciyaarta bilaamato, shaxdii lagu soo gelayay, wixiiba wuxuu kala soconayaa Somali Live Score, adeegaa cusub aan soo kordhinay.
Xog intee leeg ayuu kaydinaya Somali Score?
Somali Score runtii ahaantii wuxuu kaydinayaa xog aada u badan oo aan ugu talagalnay inuu kaydiyo, hadday tahay country sports eventskii oo dhan, hadday tahay xilliyada ciyaaraha ama loo yaqaano seasons of leagues, hadday tahay warbixinta tiimamka, team informationka loo yaqaano, warbixinta ciyaartooyada, players information, dhacdooyinka ciyaaraha kala duwan marka kuwa socda iyo kuwii sanadadii hore tegayba, waxaasoo dhan wuu kaydinayaa iyo xog badan oo aada u badan.
Waxaa la isweydiinaya talow xogtan yaa ka caawiyey inuu kaydiyo ama la hindiso? Dhinaca wasaaradda ciyaaraha oo kale iyadu xidhiir la leh Dee dhinaca ciyaarahana?
Run ahaantii hadda waxaan odhan karnaa waxaa naga caawiyey social media oo dee TV-yada ciyaaraha hostigareeya ama dee ciyaaraha soo daaya ayaa waxay sameeyaan markay ciyaaraha xogtooda lasoo saaro way soo post gareeyaan oo page-koodii kusoo post gareeyaan, annaguna halkaasaanu ka helnay. Midda kale, waxaa xusid mudan inaanu markii u horreysay hindisahan igu dhashay waxaan u tegay wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland. Si fiican bay iisoo dhaweeyeen, run ahaantii way la qaateen, baahi jirtay inay tahay way la arkeen oo hadda loo baahan yahay, waayo waxa weeye xog maanta laga hayo ma jirto. Koobkiiga haddaynu tusaale usoo qaadano gobolada Somaliland ee hore, ciddii badisay, si loo kala badiyey, ciddii ku guuleysatay, waanu tusnay baahida. Waxaan ku nidhi saasaan anaguna u kaydinaynaa xogta. Waxaa laga helayaa sanado badan koobabkii la ciyaaray, ciyaartooyadii ciyaaray, heerarkii kala duwanaa ay soo mareen. Waxay si fiican bay noo soo dhaweeyeen, laakiin hal shay bay nagu xidhaan oo waxay dhaheen wasaaradda tiknolojiyadda ayaa wixii tiknolojiyadii hoos yimaadaan wasaaraddaas soo mara. Run ahaantii waqtigoo kooban oo ay taagan yihiin ciyaarihii gobolada, annaguna aanu baahida u abuurnay ciyaaraha gobolada in si toosa loogala socdo, wasaaraddii maanu haleelin, laakiin annagaa isxilqaanoo launch garaynay oo iminka dee mareegtaasi waxay ku jirtaa hawada, qofku si toos ugala socon kara ciyaaraha markay bilaabmaan. Waanaanu dee xogta saasaan anagu ku helnay.
Ma jirtaa cidaas leedahay Somali Score si ay hore ugu sii socoto waa u baahan tahay?
Ha, run ahaantii Somali Score waxay u baahan tahay qof kasta oo ciyaartooya oo inuu la noqdo saaxiibka dhow iyo dee wasaaradihii ku shuqulka lahaa, hadday yihiin geyiga Soomaalidu degto oo dhan, wasaaradaha ciyaaraha ka jira inay xidhiidh dhowna la sameeyaan oo aanu anaguna xogtii u kaydino. Run ahaantii dee waa xogta oo la kaydiyaa waxay tahay wax dhan: ciyaartu waqtigay dhacday, waqtigay soo gelayso, waqtigay dhammaatay, ciyaartooygii line-upka ahaa ee saftay ciyaarta, ciyaartooygii ka maqnaa, magacyadii ciyaartooyada. Dee waa waxay u tahay iyagana wasaaradaha ciyaaraha wax dhan oo ay hadhow u noqon karaan markay maxaadee doonayaan inay data ka helaan ciyaartooyada, inay dee website-kayaga soo booqdaan oo ay ka helaan.
Ugu dambeyn, Cabdifataaxow, ma is leedahay wax weyn buu kusoo kordhinaya dhinaca ciyaaraha Somaliland, maadaama aynan hore u arag website kan oo kale?
Hayo, kolley dee baahida joogta ayaa waxay tahay in imika Somali Score wuxuu abuurayaa in baahidii laga maarmo inuu qofku TV fadhiisto, isagoo meel kasta jooga ayuu kala soconaya ciyaarihii. Waxaa kaloo uu soo kordhin karaa in dee xogtii ciyaartooyada oo saxa la helo oo loogu yimaado Somali Information, Somali Score. Run ahaantii waxaynu odhan karnaa, waxaan kusoo koobi karaa marka aynu ka hadlayno baahiyaha oo xogta uu kaydinayo. Marka horeysa waxay leenahay baahiyaha ciyaaraha score inaynu kala duwan aynu ku kaydino. Marka labaad waxaynu leenahay wasaaradaha ciyaaraha xogtan iyagu hayaa inay si dhow noola shaqeeyaan oo anaguna aanu u kaydino xogtii. Run ahaantii waa baahi taagan oo aanu anaguna ka jawaabnay. Annaguna waxaan jeclaan lahayn inay si wacan naloo soo dhaweeyo, oo waayo curinta aanu abuurnay in annagana nalagu soo dhaweeyo oo baahidayada iyo wixii dee aan uga baahano si fiican noogala shaqeeyo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa Injineer Cabdifataax Faarax Cabdi oo hindisay Somali Score, islamarkaana lagala socon karo natiijada ciyaaraha kala duwan ee dalka gudihiisa iyo kuwa dibaddaba, oo marti ku ahaa barnaamijkan Faaqidaada Ciyaaraha ee toddobaadkan, islamarkaana aynu ku eeganay bal waxay xambaarsan tahay shabakadaasi. Aad baad mahadsan. Dhinaca ciyaaraha caalamkana, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa la sheegay inay calaamasatay laba ka mid ah tababarayaasha kubadda cagta kadib markii la sheegay in uu ka tegayo tababare Guardiola. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa kala dooranaysa laba macalin oo ku xeel dheer dhinaca ciyaaraha waa haddii uu iska tago Pep Guardiola: Julian Nagelsmann oo ah macalinka kooxda RB Leipzig iyo Mauricio Pochettino oo ah macalinkii hore ee kooxda Tottenham, hase yeeshee aan iminka haynin wax camal ah, ayaa safka hore kaga jira macalimiinta lala xidhiidhinayo in ay iman doonaan City. Warka ayaa intaasi ku daraya in Guardiola oo sanadkiisii u dambeeyey ee heshiiska uu kula jiray kooxda City ku jooga ayaan la isku haleyn karin in uu qandaraas cusub saxiixi doono.
Iyo in kale, waxaanay kooxdu ka fikiraysaa sidii ay u heli lahayd beddelkiisa. Nagelsmann ayaa awooddiisa tababaro heer kale geeyey kadib markii uu Leipzig wareega afardhamaadka ee Champions League ku hubsaday xil ciyaareedkii hore. Tababare Nagelsmann iyo kooxdiisa RB Leipzig ayaa weli xilli ciyaareedkan laga adkaanin horyaalka Bundesligaha, waxaana uu Arbacada soo gaadhi doonaa magaalada Manchester oo ay United kula ciyaari doonto Champions League. Ugu dambeyn, daawadayaal, ciyaaryahanka caanka ee Paul Pogba ayaa la sheegay inuu ka tegayo ama iska casilay xulka dalka Faransiiska kadib markii uu madaxweynaha waddankaasi Emmanuel Macron uu aflagaadiyey diinta Islaamka. Haddaba maxaa ka jira in ciyaaryahankaasi uu ka tegayo xulka dalkaasi? Xidiga caanka ah ee Paul Pogba oo khadka dhexe uga ciyaara kooxda Manchester United ayaa beeniyey inuu ka fadhiisanayo xulka qaranka Faransa, isagoo oo jawaab uga dhigaya madaxweynaha waddankaasi Emmanuel Macron oo weerar afka ku qaaday diinta Islaamka kuna tilmaamay mid argagixisa. Wargeyska The Sun ee kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa saaka daabacay in Pogba uu go-aan ku gaadhay in aanu mar dambe xulka qaranka France u ciyaarin kadib hadalkii madaxweynuhu oo uu ka cadhooday. Laakiin 27 sano jirkan ayaa bartiisa bulshada Instagram-ka waxa uu ku daabacay hadal uu ku beeninayo warkaasi, iyada oo weliba uu kusoo laray ciwaanka wargeyska The Sun oo uu weliba ku tilmaamay mid aan la aqbali karin oo been abuur ah. Ma aha waxa la aqbali karo, waa been abuur, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Paul Pogba, isaga oo ku laray ciwaanka warka ee wargeysku daabacay. Intaasi, daawadayaal, waxaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkani Faaqidaada Ciyaaraha. Dhinaca kamarda waa Injineer Cabdirashiid Jaambir, habeentii iyo iskudubareedka Injineer Sakariya Maxamuud iyo Najcadan oona idinla socodsiinay. Dhammaantay waxaan ku dhaafayna sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.